Raayada Cigaal Sharmaarke ee beelweynta Weytaanka ayaa maanta soo dhoweeyey Mudane Cabdi Macalin Xasan oo doonayo inuu isu soo sharaxo xilka xildhibaannimada bariga Mandheera ee doorashada sannada 2027-ka. Kulan weyn oo ay ka qayb galeen odayaasha beesha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa waxaa ka hadlay dad aad u tiro badan oo kulligooda si wada jira u soo dhoweeyey sharaxaadda Mudane Cabdi Macalin Xasan, waxaana dadkii kulanka ka hadlay ka mid ahaa kuwaani.
Insha Allahu inta kaloo qaraabad noola taga dhaadana waa kuula tegaynaa, garabkaada ayaan naanay. Wixii kaloo wax nagu soo dhex tuurana Allah naga qabta. Marka adeer macana soo dhawa waan ku leenahay. Codsigaada reer abbaa Cigaal Sharmaarke ay kaa qaadeen. Aniga codka dhalinyarada haddaan ku hadlaa, insha Allahu bixi beri ugu horreeya abkay Sharmaakana waa kuula tegaynaa, waa kula codsanaynaa. Weytaan jildaan kula codsanaynaa, Murluweytaan aan kula codsanaynaa. Thank you very much. Meesha iska bilowdana meel fiican waa taasaa mahadcelin mudan. Meesheeda ka wad, celin walba meeshay leedahay hala dhigay, insha Allah waan islaam.
Waxaan u mahad celinayaa cidda haddaan ay noo yeerto, cidda reer Abow, reer Aada Cilmi ayaan u mahad celinayaa. Arrinta meel fiican ay ka bilaabeen, si fiican ayna ku wadaan. Inaad intaas ku dhamaysin haddaad leeyahay tolka reer Abin haddaad dhex dhigtiin, wax badan idin dhiman. Cabdi Macalin, soo dhawaaw, waa kusoo dhaweynaynaa annaka.
Bixinta Allah iska leh, laakiin waxaad ogaatiin horta qanca oo farxa intaan oo Cigaal Sharmaarke ree Aadan Cilmi kelix maa. Cigaal Sharmaarke afartiisa raayood meeshaan waa fadhiyaan, intaan horta shantiisa raayood intaan waa fadhiyaan. Ku qanca oo ku farxa oo ducooyo. Waxaadna ogaanaysiin applicationkiina waa la qabtay, meel fiican ayaad ka bilowdeen. Meesha aad ka bilowdeenaan idinkaga mahad celinaynaa. Wallaahi waxaa waaye guda salkay ka tabantaali. Nimankii shalay intay familkoodii ka soo bilaabeen maanta Cigaal Sharmaarke joogo, beri aan qiyaasayna haddana inay Sharmaarka usii socdaan, Murli inay usii socdaan, Soomaali weynta Mandheeraa degan, Mandheeraysta degan inay usii socdaan aan filayna. Meesha ay ka bilaabeen ayaaba meel cajiib eh. Marka tan ayaga iyo maaragtay ixtiraamka asagoo ood ixtiraamteen dadka ehelka oo qaraabada laisla dhashay iyo dadka lala degan yahayba, aad waddada aad marteen waddadiinaanba u bognay. Marka waxaaba laga yaabaa calafkiinana aamino, nasiibkiina aamino, laydinma nacba. Qaraabadii walaalihii waa idin soo ajiibeen, kuna farxa, waa idin garab taagannahay. Ilowsan calafkiina aad qabtiin, applicationkiinana waa qaadnay, first priority aad tihiin.
Walaalkeen codkiis noo keensaday waa ka maqalnay, waana ka qaadnay. Waa bilaahi towfiiq.
Markaa thank you very much, waa mahadsan tahay, waa kula jirnaa, tuko na pamoja na wewe na mbele yako.
Danta aan leenahay waa mowqifka dadka hore oo soo hadlay, annakaan hadli hayna kulliga mowqifka aan leenahay. Mowqifkeennana waa inaan meel ka soo jeesano oon walaalnimadeena dhisna, oon walaalkeenna soo codsanay garab istaagna, oon gacanta qabanna. Ma isku raacsanay sharciyade, walaalayaal? Inteeda kale qujub qujub in la reebo, hebel hebel la reebo, gacantaa aan noqono, hortaa aan noqono, tolkeena weytaankan aan wax la qabsano, intaasaan jecelnahay.
Kaliilaa baan idinku soo dhaweyne inay ku maqaanaad tahay, waan qaadni, waa ku qaadni walaalkaynow. Ani naag dalada Cigaal aan nahay, waa idin qaadni kal ilaab kalsoonaan idinku qaadni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Intaasi kadib mudanaha u sharaxan xilka xildhibaannimada kursiga bariga Mandheera ee doorashada sannada 2027-ka, Mudane Cabdi Macalin Xasan, ayaa aad ugu mahadceliyey dadkii kulanka isugu yimid oo ka soo jeeda jufada Cigaal Sharmaarke sida wanaagsan oo ay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad aas umahadsantihiin abkay Cigaal Sharmaarke, aad iyo aad umahadsantihiin sidaas iisoo dhaweyseen, codsigii ree aabahe ay iisoo gudbiyeen saas u qaadeen. Aad mahad weyn ayaan kaga celinaa. Arrintana waa sii gudbinaynaa, abkay Sharmaakaan u gudbinaynaa, Murulaan u gudbinaynaa iyo reer Mandheera dhamaala. Marka anigana waxay go'on tahay inaan maaragtay aan iin shaqeeye si aan horumar oo degdeg aan maarata aan countiga aan u gaarsiiyo Mandheera.